Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Yash ahaa dadka madaxa gacmaha saarteen waa yaaban yihiin, muranna wuu kaga dhex tegay idinka idinta laawdha kadib markii uu soo bandhigay 1 daqiiqa 40 second miya oo teaser ah oo ladieska looga hadlaya gabdhaha filimka dabcan ku jiraan Toxic. Yash iyo Geeta Mohandas waxay ku bilaabeen teaserka qoraalkiisa oo ay leeyihiin caruurta iyo dumarkaba iyo waalidiintaba ka fogaada filimkan, yaa laisku daawanin. Sidoo kaleetana waa halis. Sidoo kaleetana xitaa ugu dambeyntii waxay leeyihin great grandparents, waalidiinta, micnaha awowayaashii xitaa ha isku daawanina, for your own risk, idinkaa xitaa halis geli kartiin. Micnaha magacaaba Toxic, siduu magaca titleka sun u yahay, wasaq u yahay, goosgooska iyo filimkaba wasaq u yahay sida muuqato. Calaa taxaal, gabdhihii waa laga yaaba dagaalka ay galayaan, foolxumada ku jirto, ceebta ku jirto ma malay kartiin. Yash waa soo dhigta markaan gabdhihiina ayagana waa ka daran yihiin. Calaa taxaal, goosgooskii koowaad, teaserka iyo kambo waxaa ka muuqata meeshan A rated oo aan weligeed film Hindi lasin inuu soo socdo. Gabadha filimka directorka Geeta Mohandas Hindida dhan waa ku kaceen. Waxay leeyihiin ayada maasaan dumarka u galayso, marna qaawinayso, marna qoorta ka jarayso, marna xabad afka u gelinayso. Waa la yaabay. Teaserka waxaa lagu soo gabagabeeyey gabdhihii oo inta soo qaataan seefa Yash la dagaalay, mid soo haadayso xabad wuxuu kaga dhuftay cajirka, waa soo tararay, agtiisa imaaday, kadibna intuu afka u gelisho bistoolad uu sii dilay. Weliba qaabka u dilay qaab waxaa ay ka muuqato doqonnimo tii ugu xumeed. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaan Toxic magaca loo bixiyay waxaa hadduu sumaysan yahay, uu wasaqaysan yahay, in Yash ragga uu saan u galo, mee dumarka inuu saan u galo maxay tahay? Yashna wuxuu leeyahay gabdhahan ayagaba waa samaysan yihiin, sun sun laga hor keeno. Marka sun kasta suna laga hor keenaa, micnaha qof fiican meesha kuma jiro. Waa Kiara Advani, waa aragteen teaserka waxay sameynayso, Huma Qureshi iyo kuwa kale iska dagaalamaya, laakiin Kiara maa la dhahaa, Yashaba ka darantay. Waxaa haddana kaaga daranba gabadha filimka qofka sameeya gabar eh, waxaas ayadaa raalli ka in la sameeyo. Waxay taagan tahay A ratedka rabtin siiya filimkayga, shahaadada siiya, hala daawado. Qofkii soo qeylsho dhow dumarka lagu xadgudba, anaawa dumar oo filimka sameeya sadka jooga, waxaan anaa diyaariyo, Yash ma diyaarinba, maxaa rabtiin marka nagu kala wada? Qofaa meel taagan Geeta Mohandas oo dhaheysane caruurta iyo familkan yaa la isku soo wadanin. Hindida dhan Yasha u daateen, waxay leeyihin Yashow saan maa kugu dambeysay? Father's Day, Father's Show, hadaa run sheegaysid, adiga iyo xaaskaaga ilmahaaga soo wada ee filimkan daawada, inaa dabcan nin xuntaan ku tusi doono ama nin fiicnaata meel shalemada lagu kala ogaan doono. Ninkaan maa kala jecel waxaas adiga nin uu dhar dhigta waxaas inuu sameeyo, qamarjinimadaas iyo ceebtaas sameeyo, wax uu ka naxay mal, he doesn't care. Calaa ayati xaal, Toxic film samaysan waaye. Dhinaca kale tan kuwa qaarkood Hindida waxay leeyihin inuu film Yash uu matalo Ravan waaba fiicnayd filimka Ramayana asiga iyo Ranbir Kapoor ay soo wadaan, doorka xumaanta inuu qaato, kuwa madaxyada badan oo Ranbir Kapoor uu dilayo doorkaas inuu matalo Ravan waaba fiicantahay, sababtoo shaydaan waaye dheheen, nin samaysan waaye. Toxicna suntaanu ku muujiyey filimka Ramayana ku dhan waa lagu daahiraa, qoorta laga goonaa. Hindi waxaa waaye waa qeylshan maanta. Calaa taxal, waxay rabaan ha sheegaane, meesha goosgoos ma oolin saaxiib yaal. Waxaa taalay buuq abuur iyo xaalad abuur iyo sidoo kale dabcan hanaankii filimada Hindi aan ku naqaan in laga leexday. Kan Hindi ma ayaaqi, Hindi ma Toxic soo magaca u yahay ayuu u wasaqaysan waxa ka buuxa markay aragtid iyo waxa Yash uu damacsan yahay. Nimankii waaba la ogaa markuu dilayo teaser koowaad, laakiin hadda gabdhahaas uu u gala qaabka u dilay, sida gabdhaha dabcan loo soo qaawiyey, wax hadda oo filimka Toxic oo weliba kii ugu xumaa waa. Calaa taxaal, goosgooskan maas iyo xataa maas ma waxa maas lama dhaho, waxaa la suna la calaa taxaal xeerkaas la naqaano maaska iyo ma ahanba waxaan oo Toxic u jiro waxaa waaye caadi ma. Calaa taxaal, waa ani gacana ka taagay anyhow. Marka waxaa waaye Yash cid ka daba hadli karta male. Hindiya sheegaysiin waxaa rabtiin sheegu taagan, aniga wixii waa duube, idinka idinku soo wareejina, waxaa rabtiin sheega, I don't care u taagan Yash. Calaa taxaal, filimkan 26-ka Agosto soo baxa, maalin Arbacaa shaleemooyinka la saari doonaa, fasax iyo waxaas ay jiraan. Yash marka waa kaasa iyo gabdhihiisa ma kala liitaan, nin sumaysan iyo naaga sumaysana isku heli doona filimka. Marka ra'yigiina kadib intaasaan kusoo gagabanaa sheekada saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa Welcome to the Jungle iyo ganacsigu uu sameeyey Talaado kuwa si fiican u baashaalay box office Hindi. Taran Adarsh, Sonic maxay ka leeyihin? Akshay Kumar xitaa dabcan qoraal uu soo dabcan soo dhigay social media oo aad iyo aad ugu faraxsan guusha filimkiisa uu gaaray. Let's go. Marka Welcome to the Jungle iyo filimka familiyaaraha u fiican aan soo qaadana ee ganacsigiisa meesha uu marayo saaxiibayaal. Filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu qaatay strongi weliba ee Tuesday uu qaatay, sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Waxay kaga dhigan tahay Kumar marka filimkiisa winner waa iska dhaafay, hit dhammaystiran waa for sure, sida hadda ay leeyihiin shabakadan. Sababto waxay dhaheen Talaada siday familka u garab istaageen, waxaa la isdhahay familiyaaraha weekendiga ku egyihiin, laakiin maya, mar haddii kuwa daacadda ay ku garab istaagaan maalmaha shaqada xitaa shaqada waa kaga soo goynayaan, 2 saac ay ku siiyaan, dhib uma arkaan. Marka Akshay Kumar filimkiisa 100% waa la garab taagan yahay, sida haatan Box Office India ay dhaheen. Welcome to the Jungle wuxuu keenay dhaheen 9 crore lacagta nadiifka ah, weliba 10% jump uu sameeyey. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu maraa 81 crore lacagta nadiifka ah, toddobaadkiisa koowaadna wuxuu gaari doonaa ay dhaheen sida hadda muuqato 93, 94 crore lacagta nadiifka, sida Box Office India ay soo.
Soo daabaceen. Sidoo kale tan shabakada waxay leeyihiin maanta waa Arbaco, waa qasab inuu sameeyo xoogaa hoos u dhac, sababto working day waa shalay, laakiin Talaada aheed wuxuu isku caawinaya discount rate, qiimaha tigidka Talaada kas hoos loo dhigaa xeerka sida ka warqabno. Muhiimadda waxay tahay, ka dhawaajeen, Jimcada inuu isceliyo, then weekendiga inuu baashaaladan waa la hubaa oo familiyaara u horkici doono, laakiin second Friday hadba siduu isku celiyo ku xiran tahay ganacsigiisa meesha dheer uu gaari doono. Welcome to the Jungle wuxuu tartan kala kulmi doonaa, will face competition, tartan uu geli doonaa oo aysan gelin filimada sanadkan hitka noqdeen. Tusaale ahaan oo kale waxay leeyihiin markii la fiiriyo, isheeg, markuu soo baxay Border 2, labado isbuuc baashaalay, tartan ma uusan gelin. Dhurandhar iska badee, bil ayuu iska haystay. Bhoot Bangla 2 bil iska haystay. Waa filimada hitka noqday, laakiin kan xujada ugu weyn hortaal waxay tahay first week markuu dhamaystaba waxaa u bilaabanaya challenge culus oo kaga imaanayo Alpha iyo sidoo kale dabcan waxay leeyihiin sida hadda muuqato Dhamaal 4. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Box Office India waa markii ugu horeysay post pandemic, saameyntii coronaha kadib, ee dhaceysa filimo waaweyn inay isku xigaan sida muuqato. Cocktail soo baxay, Welcome to the Jungle, Alpha soo baxay, Dhamaal 4 soo baxay. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin culayskaasna ugu jira oo Bollywoodka ayagaa dhoontis qabanaya, sida shabakadan ee maqaal kusoo gabagabeeyeen. Waxayna haatan dhaheen ganacsigiisa wuxuu maraa khiyaaraya sida ay shaaca ka qaadeen 81 crore lacagta nadiifka ah, sida aan kasoo xigan karno shabakada Box Office India. Sidoo kale toddobaadkiisa koowaad 94 crore uu keeni doonaa. Ninka odaga khabiirka Taran Adarsh asigana muxuu dhahay? Talaadadiisii koowaad Welcome to the Jungle wuxuu keenay 9.25 crore, ganacsigiisana wuxuu marayaa 83.60 crore. Waa la iska agdhow yahay, marka problem ma jiro. 83.60 crore iyo sidoo kale dabcan 81 crore aadaa la iska agdhow yahay. Taran Adarshna wuxuu leeyahay filimkan si fiican uu isku celiyay maalmaha shaqada. Waxay ka dhigan tahay weli shaleemooyinka tier 2 iyo tier 3 levelada hoose in aad looga daawanayo. Kan wuxuu leeyahay marka weekendiga labaadna wuu sii gedmi doonaa, asaa magaalka sii hogaamin doona, sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana maxay dhaheen filimka Welcome to the Jungle iyo ganacsigiisa halka uu maraya soo daabaceen? Xogta waxaa waaye waxay aad u fiican tahay, maba jiro muran iyo kala tag ma jiro, they are close, mid kasta waa isku dhow yihiin sida muuqato. Sacnilk dhankoodana ayagana waxay dhaheen, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle wuxuu maraa ganacsigiisa 81 crore iyo bar. Box Office India 81 crore, tiimka filimkan 83 crore iyo bar, almost same la wadayahay. Sidoo kale lacagta gross money wuxuu keenay dhaheen 97 crore. Worldwide grossna wuxuu maraya dhaheen 120 crore iyo Welcome to the Jungle muddo haatan 6 maalmood maraa, 5 maalmood dheer, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. 120 crore ayuu worldwide gross maraa. Sidoo kale shabakada FilmiFIFA markii aan fiirinay, ayagana waxayna siiyeen Talaado koowaad ee barta BMS ka 2025 2026 filimada tigidhka ugu badan la gatay. Dhurandhar 2 ayaa hogaaminaya, 680,000 oo tigida Talaado koowaad la iibsaday. Saiyaara 621,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Chhaava 610,000 oo tigida Talaado koowaad la iibsaday. Dhurandharka qaybta koowaad waxaa la iibsaday 480,000 oo tigid. Border 2 waxaa la iibsaday 270,000 oo tigida Talaado koowaad la iibsaday. Welcome to the Jungle waxaa la iibsaday 190,000 oo tigid. Tere Ishq Mein waxaa la iibsaday 187,000 oo tigid. Welcome to the Jungle markaalin lixaad uu soo galaa. Bhoot Bangla asigana 147,000 oo tigida la iibsaday. Housefull 5 waxaa la iibsaday 137,000 oo tigid. Cocktail 2 135,000 oo tigid. War 2 waxaa la iibsaday sida muuqata 131,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigantahay inuu filimka Welcome to the Jungle meel fiican soo galay Talaado koowaad ee filimada tigidka la gatay markii laga hadlaya. Dhinaca kale superstarka caanka Akshay Kumar asigana wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay guusha filimkiisa uu gaaray, maadaama on the verge from today uu 100 crore gaari doono se u badan tahay, ama adiga toddobaadka markuu dhamaystay aan dhahno. Sida muuqato hadda 80 wuxuu marayaa 1 crore, toddobaadka markuu dhamaysto weekendiga labaada 100 crore gaari doonaa. Kumar wuxuu aad iyo aad ugu mahad celishay taageerayaashiisa iyo audience-ka, daawadayaasha shaleemada soo aadeen, wuxuuna dhahayay: "Thank you, waa mahadsantiin, weliba million times, 100 jeer idiin mahad celinaya maadaama filimka aad garab istaagteen." Sidoo kale tan wuxuu dhahayay: "If a picture worth 1,000 words, this one is for me worth million words." Micnaha sawirkan uu soo qaato uu leeyahay, haddii sawirka marmarka qaar waxaa la dhahaa wuxuu u qalmaa 1000 erey, anigana waxaan dhihi lahaa dabcan malaayiin erey u qalmaa sawirkan ama sida filimka u daawateen. Sababta wuxuu leeyahay aad iyo aad idinkugu mahad celinaa sida filimka u garab istaagteen Welcome to the Jungle iyo meesha uu marayo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan kaloo u mahad celinaa Kiran Kumar uu soo qaatay Cobra, oo wuxuu dhahay filimka seniorka ninkan odaga ee kaalintu ku leeyahay innaba caadama. Weliba wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaa Kiran Kumar iyo Farida Jalaal oo filimka Welcome to the Jungle muuqaaladii ay ku lahaayeen aad iyo aad loo amaano, qof kastana uu ka helay. Saa darteed wuxuu leeyahay guusha filimka uu gaarana waxaa uga mahad celinaa daawadayaasha. Waxaan si gaara sidoo kale tan ugu mahad celinayaa kuna faraxsanahay uu leeyahay Kiran Kumar, waa Master Cobra, iyo Farida Jalaal, door macaanay ku leeyihin miyiga lagu imaanaya shactiro badan, door fiican ay ka qaateen. Marka seniors actors wuxuu leeyahay insaan loo amaana aadan kaga helo Akshay Kumar uu ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal akhyaar, dhinacaasi Hollywoodkan aadeynaa. Hollywoodka inkastoo sanadkan sanad qurux badan u ahaa filimada guulo lixaadle ay gaarayeen, laakiin big loss Hollywoodka soo gaaray oo ku aadan Supergirl DC filimkooda crash ah ku dhacay innaba aanan caadi ahayn, sababto ee filimkan waxaa lagala kulmi doonaa 100 milyan oo loss, khasaare kala kulmi doontaa Warner Bros. Walle James Gunn iyo tiimkiis waa ku dhacday filimkan, lisma dhahin saana noqon doonaa, laakiin kambaniga Warner Bros waxay galayaan 100 milyan oo khasaaraha. Ilaa hadda filimkan worldwide Wuxuu marayaa 63 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay production budgetkiisa filimkan wuxuu u dhexeeyaa 170 milyan ilaa 185 milyan. Saa darteed markuu gaaro 400 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayaa laga faa'iidi lahaa. Marka sida hadda muuqato, losska oo nadiifka wuxuu yahayba 100 million loss waxaa ku dhacay toos Warner Bros distributor iska badeeba kuwa kaleta DC. Marka studio waa ku dhacday Cinematic Universe-gan. Waxaa muuqata haatan in lagu caajisay Supergirl. Marka big big disappointment lagala kulmay. Weliba wuxuu ka mid noqonayaa sanadkan 2026 filimada khasaaraha ugu badan lagala kulmay. Haddii Obsession iyo filmo badan aan faa'iido badan laga helay, kan waxaa waaye upside down, upside down, sheekada bilcagsi noqotay. Kan wuxuu noqonayaa biggest loss ama khasaaraha ugu badan in lagala kulmayo, saaxiibayaal, sida hadda maqaalkan lagu sheegay meel kasta lagu soo daabacay. Tan waa ku dhacday marka calaahi tacaala ee dhinacaasi Hollywoodka Supergirl big flop noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Telugu waxay dhamaysteen first half hore, 6 bilood u dhamaatay, sida shabakada caanka ee Telugu Cinema maqaal ay kusoo daabaceen. Waxayna ka hadleen filimadii soo baxeen iyo guulaha ay gaareen, ayadoo weliba biggest hit weli uu haysto ee Chiranjeevi, sababto ee Mana Shankara Vara Prasad Garu filim ka weyn ma jirto markii loo fiiriyo guusha lixaadale uu gaaray iyo halka uu marayo, saaxiibayaal. Haddaba markii aan fiirino maqaalka ay soo daabaceen shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema, waxay dhaheen waxaa dhamaatay 6da bilood ee ugu horeysa sanadka, maadaama maanta bisha 1da July ay tahay. Waxayna soo qaateen in Mana Shankara Vara Prasad Garu uu yahay biggest blockbuster. Sidoo kale laakiin big grosser, marka la filimka ugu lacagta badan soo xareeyay, waa Peddi. Peddi laakiin maxaa dilaya? Lacagta qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Marka Ram Charan iyo aabihiis Chiranjeevi ayaa fanka Telugu horkacayaan sida muuqato. Biggest blockbusterka ugu weyn oo la yaabka surprise blockbuster noqdani waa Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth hogaamiye ka tahay. Weli xitaa toddobaadkiisii labaad aan dhammaysan, 60 bilood ugu horeysa wuxuu qayb ka noqda filimada ugu laya filimada micnaha guusha ugu weyn gaar ama biggest hit aan la filaynin sida muuqato. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa filimada foreignka ama banaanka iska leeyin ee guusha gaareen. Waxaa kamid ah Tamiilka oo kale, Suriya filimkiisa Karuppu, Arjun Sarja filimkiisa Blast, filimka dhalinyarada Youth oo Tamiilka iska leeyihiin, waa kuwa guulaha lixaada la gaareen. Niyajabka ugu weyn yaa lagala kulmay Prabhas oo kale filimkiisa The Raja Saab oo big big disaster noqday, iyo sidoo kale Pawan Kalyan asiga niyajab aan caadiyan lagala kulmay. Labadaas waaweynka ah fashil weyna ku dhacay, sababto Pawan Kalyan filimkiisa waa ka warqabnaa, asigana Ustaad Bhagat Singh fashil caadiya ku dhacay. Waxay soo qaateen shabakada Telugu Cinema first halfka iyo hitska ugu waaweyn: Mana Shankara Vara Prasad Garu 300 crore uu gaaray, waa blockbuster. Anaganaga Oka Raju asigana 75 crore uu gaaray, waa blockbuster. Maa Inte Bangaram 65 crore worldwide gross ka tilaabo, 70 wuu sii dhaafsaa ka warqabna, asigana waa blockbuster kale. Dhurandhar 2 oo qeybta af Hindiga lagu af Telugu lagu daawado 50 crore ka tilaaba, asigana wuxuu noqday big blockbuster oo dhinacaasi Telugu ka noqday. Mixed result, natiijooyin isku dhaf waxaa gaareen Peddi oo 340 crore gaaray, waa iska semi hit, khasaarana ugu jiraa saa ka warqabno, inkastoo dhulweynaha Telugu hit uu ka yahay, laakiin overall ayaa khasaare lagala kulmay, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana under performer xitaa wuxuu ka noqday Nizam uu ka noqday iyo suuqada caalamka uu loss kala kulmaya. Average waxaa noqdeen dabcan filimada average grosserka laakiin natiijo weyn gaareen waxaa kamid ah Nari Nari Naduma Murari oo uu sameeyey Sharwanand, asigana hit uu ahay, ganacsigiis laakiin waa dhexdhexaad. Rakasa oo kale asigana wuxuu kamid ahaa filmadii dabcan guuleysteen oo natiijo fiican gaareen. Major flopska ugu waaweyn waa saddex film: waa The Raja Saab oo Prabhas sameeyey, Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan sameeyey iyo Funky oo Vishwak Sen sameeyey. Waa major flopska ama flopyada ugu waaweyn, saaxiibayaal, oo dhulka gale sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii si gaara loo fiiriyo qodobkan, asigana wuxuu taabanayaa haddii aan eegno dhinacaas iyo Prabhas iyo Alia Bhatt exchange Instagramka iyo social media qoraale isku dhaafsan. Waxaa loo fahmay in dabcan ay ka dhigan tahay in Alia Bhatt ay kasoo muuqan doonto filimka Kalki. Sheekadan speculationkan waxay imaaday lahaynta waxay imaaday kadib markii social media Prabhas uu kula falgalay Alia Bhatt. Weliba wuxuu ka falcelinaya filimka Alpha oo jimcadan dabcan la daawan doono. Sidoo kale tana wuxuu dhahay ama uu si gaara Prabhas Instagramkiisa wuxuu soo dhigay dabcan goosgooska Alpha. Sidoo kale tana wuxuu aad iyo aad u amaano uu dhahay qaabka loo sameeyey iyo innaba caadi maha. Alia Bhatt waxay dhahday waa mahadsan tahay. Meeshaas waxaa le markii ugu horeysay dee labadan fal galeen. Prabhas waxaa lagu yaqaan qofka uu la shaqeynayo ama shaqa uu la wado ayuu soo qaataa dabcan filimada kale uu sameynayo si uu hadalhayn u abuuro. Marka si indirect u muujiya le Prabhas in Alia Bhatt Kalki ay la sameyn doonto, marba haddii uu Alpha intuu soo qaatay teaserkiisii uu social media soo dhigay qaybta storyga, kadibna uu amaano meeshaas. Marka waxbaa, there is something, waxbaa ka jira le in Prabhas ay wada shaqeyn doonaan iyo Alia Bhatt. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya qaybkain, saaxiib yaala soo qaadanin akhyaari. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.